Dhammaan macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo caruurtoodii, qoysaskoogii, waxaanan leeyahay ciidan ciiddeeda ku ciida bashbash iyo barwaaqo.
Shacabka Somaliland, gaar ahaan macallimiinta iyo xaasiskooda, inay ku ciidaan farxad.
Guddoomiyaha ururka macallimiinta gobolka Awdal, Aadan Cumar Maxamuud, iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka, Maxamuud Daahir Coofle, ayaa hambalyo iyo bogaadin la wadaagay guud ahaanba ummadda Islaamka, gaar ahaana macallimiinta Somaliland, marwooyinkooga, waalidiintooda, carruurtooda, iyagoona Ilaahay uga baryey inuu dhammaantood ku gaadhsiiyo ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo nabad. Waxaanay hambalyadoodu ugu dhignay sidan.
Marka koowaad, Ilaahay ayaa mahad leh inoo dhameeyey bishii Rabadaan, inoogu dhameeyey khayr iyo barwaaqo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dhammaan muslimiinta Soomaalida inuu Ilaahay ka aqbalo camalkii subanaa ee ay soo wadeen bishaa Rabadaan, kana dhigo kuwo Ilaahay ka xoreeya naarta. Intaa kadib, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo caruurtoodii, qoysaskoogii. Waxaanan leeyahay ciidan ciiddeeda ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloon halkan uga ducaynayaa dhammaan macallimiintii dhimatay oon leeyahay Ilaahay jannada firdowsa hayna geliyo. Waxaan kaloon halkan ugu ducaynayaa macallimiinta xanuunsan, ayaan u ducaynayaa inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan gobollada joogaan, iyaga iyo xaasaskooga, waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay haynagu gaadhsiiyo caafimaad iyo cimri dherer.
Hambalyada ciidda la wadaagayaa shacabka Somaliland, gaar ahaan macallimiinta iyo xaasiskooda, inay ku ciidaan farxad. Waxaan kaloo, maxay ahaydeen, uga faa'iidaysanayaa munaasabaddan ciidda inay shacabku dareemaan muhiimadda ay leedahay iscafintu, muhiimadda ay leedahay wadajirku in laga wada shaqeeyo, muhiimadda ay leedahay ilaalinta dowladnimada, muhiimadda ay leedahay nabadda iyo xasiloonida.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.